Xildhibaano iyo odayaal dhaqameed shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaa ku baaqay in dib u heshiisiin loo sameeyo dadka wadadega gobolada Jubbooyinka oo intii dambe ay ka socdeen howlgallo ciidan oo la doonayay in goboladaasi lagaga saaro xogaga Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Xildhibaanadani iyo oday dhaqameedkani ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka oo dhowaanahaniba kulamo looga arrinsanaya xaaladda guud ee gobolada Jubbooyinka ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa soo gabagabeeyey kulamadooda, iyagoona kulankooda ka soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban. Qaar ka mida xildhibaanada iyo oday dhaqameedkani oo fasiraada ka bixinaya war-saxaafadeedkooda oo ka hadlaya dhowr qodob ayaa waxa ay ku baaqeen in magaalada Muqdisho lagu qabto kulan dib u heshiisiina, islamarkaana maamul lagu midaysan yahay looga dhisayo gobolada Jubbooyinka. Oday dhaqameedka ayaa sidoo kale waxa ay kulamadooda uga hadlayeen xaaladda ammaan, iyagoona ka digay in dhibaatooyin ay ka dhacaan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Shirar fara badan oo Kismaayo laga hadlaya sida Nairobi iyo meelo kale. Shirka Nairobi waxaan leenahay IGAD waxaan ka codsanaynaa inuu shirku ku soo bedelo dalka gudihiisa, deegaankana say iskugu yimaadaan ay u dhistaan maamul loo dhan yahay Kismaayo. Maxaa yeelay waxaan doonaynaa Kismaayo inaysan ka dhicin waxyaabihii ay ka dhacday, waxyaabihii ka dhacay sida gobolka Shabeellada Hoose iyo Hiiraan oo kale.
Shirweynaha wadatashiga ah lagu qabto dal gudihiisa, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya oo maanta nabad ah, dowladda Soomaaliyeedna shirweynaheeda lagu qabtay oo ay ku-meelgaarka oga baxday, ama goob muhiim oo ka tirsan gobollada Jubbooyinka, waan ku baaqayaa.
Alla wax alla waxaan ka soo horjeednaa laisku raacay wax kasta oo maamul goboleed ah ee lagu dhisaya dalka dibaddiisa inaana waafaqsanen, marna raalli laga noqonin, sababtoo ah dowladda federaalka meelgaarka waxaa loo usmaday waxaa weeye inay dalka nabadayso, inay nabadayso. Sidaas darteed waxay ku socotaa, waxaa weeye ujeeddadiis waxaa weeye qaab dhismeedka maamul loo dhan yahay oo ay yeeshaan gobollada Jubbooyinka. Annagoo ah dadjooga wada dega deegaanada gobollada Jubbooyinka, waxaan diyaar u nahay nabad ku soo dabaalidda gobollada iyo sidii loogu dhisi lahaa maamul oo loo dhan yahay, ayadoo lagu salaynayo ismaamul goboleed oo ay dadka iyagu dhexdooda ismaamulaan kana wada tashadaan aayahooda iyo masiirkooda dhaqan iyo siyaasadba.
Kulankani ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo kulan maamul loogu dhisayo gobolada Jubbooyinka uu ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaa oo ay sidoo kale isugu yimaadeen waxgarad iyo siyaasiyiin iyana ka soo jeeda deegaanada gobolada Jubbooyinka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.